الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waa xalqadeennii 16aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd. Xalqaddii 15aad, walaalayaal, waxa aynu isdul taagnay shahru Ramadaan oo ah bishii jihaadka. Waxaynu wuxuun ka soo tilmaannay nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaaladii ugu muhiimsanaa ee bisha Ramadaan uu galay ayaynu wax ka soo tilmaannay, innaga oo aan ku soo koobi karayn intisaaraadkii iyo guulihii muslimiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey bisha Ramadaan. Biidni illaahi jalla wacalaa, xalqaddeenna maanta waxa aynu wuxuun iska odhan doonnaa bisha Ramadaan oo waxa ay tahay bishii infaaqa iyo sadaqadda, bishii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii maalkiisa marka uu ula baxo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ajarkiisa uu u labanlaabayey. Waayo, cibaadada iyo sadaqaadka la sameeyo bishan Ramadaan gudaheeda way ka ajar badan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si aan loo labanlaabin sannadka kale amba sannadka intiisa kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u labanlaabayaa. Walaalayaal, sadaqaddu waa sabab ka mid a sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu jannada ku geliyo. Waa sababaha Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, bal waxyaabaha bini aadamka irsaaqadda Rabbi uu siiyey ay ku siyaado ayay ka mid tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nebigu sal ly slam waxa uu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sadaqad ma nusqaamiso hanti, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa uma siyaadiyo addoonka cafwi ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf buu siyaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna isuma dhuldhigo oo markaa kibirka iskama ilaaliyo ilaa Ilaahay buu sarraysiiyaa. Sadaqaddu, walaalayaal, fadaa'il aad u fara badan bay leedahay, axaadiid fara badan oo tilmaamaysa ayaana jirta. Xadiidka Abi Kabshata Alansaari radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi, waxa aan ka maqlay isaga oo leh: halaaatun uqsimu calayhin, saddex baan ku dhaaranayaa, wa uxadidukum xadiidan faxfaduuhu, arrinna waan idiin sheegayaaye xifdiya oo maskaxda ku qabta. Xadiidkaas wuxuu yidhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, sadaqad uu bixiyey addoonku hanti uu lahaa kuma dhinmo oo markaa kuma nusqaanto. Walaa dulima cabdun madlamatan fasabara calayha ilaa zaadahu allahu ciza. Addoonna dulmi laguma sameeyo, deetana dulmigaa kuma dulqaato, ilaa haddii uu sidaa sameeyo Ilaahay cizi iyo sharaf iyo awood buu siyaadiyaa. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin. Qofna iskuma furo albaab dawarsi iyo tuugsi iyo qofku inuu wax weydiisto cid kale ilaa Ilaahay wuxuu ku furaa albaab faqri. Dadkeennu waxyaabaha ay aadka u sahladeen bay ka mid tahay. Shaxaad baabay ku tilmaameen oo magac wanaagsan bay u bixiyeen. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu ka xishoon qof ehelka ah ama asxaabta ah oo debad jooga ama meel kale jooga inuu yidhaahdo wax isii, hebel baan soo shaxaaday. Waxa laga yaabaa inuu sharaf u arko, laakiin saboolnimo markaasaa u horraysa. Albaab fakhri ayaa Ilaahay ku furaa. Waxaana arrintaa inoo sheegay alsaadiqu almasduuq rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo aan been ku hadlin. Nebigu wuxuu yidhi: wa uxadidukum xadiidan faxfaduuhu, xadiid baan arrin baan idiin sheegayaaye arrintaana bal maskaxda ku qabta oo xifdiya. Dabadeedna wuxuu yidhi: innama addunyaa liarbacati nafar, adduunka waxaa iska leh amba adduunba uu u sugnaaday afar qof amba afar sinfi, afar nooc oo dadka ka mida. Nooca koowaad waxa weeye cabdin rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wayasilu fiihi raximahu wayaclamu lilaahi fiihi xaqa, fahada biafdali almanaasil. Qofka koowaad waa addoon Ilaahay uu siiyey isugu daray hanti iyo cilmi. Qofkaasi Ilaahay buu cilmigaa iyo hantidaa kaga baqaa, qaraabada ayuu ku xidhiidhiyaa.
Ilaahayna xaqa uu hantidaa iyo cilmigaa ku leeyahay buu garanayaa. Qofkaasi booska ugu sarreeya ama ugu fadli badan buu ku jiraa. Qofka labaad waa cabdun rasaqahu Allahu cilman walam yarsuqhu maalan, fahuwa saadiqu nniyati, yaquul: low anna lii maalan lacamiltu bicamali fulaan, fahuwa niyatuhu faajruhumaa sawaa. Qofka labaad waxa weeye qof Ilaahay uu cilmi iyo aqoon diimeed siiyey, laakiin hanti iyo dhaqaale aanu Rabbi siin. Qofkaasi niyaddiisa ayuu run ka sheegayaa, oo markaa niyaddiisu waa niyad dhaba, oo waxa uu leeyahay: haddii aan hanti lahaan lahaa, hebelka sadaqadda iyo khayrka iyo muxsinka ahee wanaagga badan waxa uu sameeyaan samayn lahaa. Qofkaa Ilaahay niyaddiisii ayuu u aqbalayaa. Labadaa qof, qofkii hore ee hantida haystay iyo qofkanina, waa isku ajar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qofka saddexaad ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa addoon Ilaahay uu siiyey maal, cabdun rasaqahu Allahu maalan walam yarsuqhu cilman, cilmi laakiin Ilaahay muu siin. Hantida maxaa haga? Hantida waxaa haga marka qofku uu aqoon diimeed u leeyahay. Qofku ganacsi wuxuu galaa, hanti rogrogaa, marka uu garanayo baabkii tijaarada, marka uu garanayo maxaa xaaraana, maxaase xalaal ah, mucaamalada maxaa saxa, maxaase khaldan, ribadu seebay kugu soo geli kartaa. Qofku marka uu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidan in uu xisaab ku soo gelinayo, waxa ay ku baxdayna Rabbi uu maalinta qiyaame uu weydiin doono, oo qofku aanu ka dhaqaaqi doonin fagaaraha qiyaamaha la istaagi doono ilaa la weydiiyo. Afartii arrimoodee la weydiinayey waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, hantidiisii xaggeebuu ka kasbaday, xaggeebuuse ku bixiyey. Marka qofkani hantidii wuu haystaa, laakiin aqoon diineed ma laha. Fa huwa yakhbatu fii maalihi bigayri cilmin, qofkaasi waxa uu dhex dabaalanayaa hantidiisii aqoon darro. Laa yattaqi fiihi rabbahu, Ilaahay kaga cabsan maayo hantidaa. Walaa yasilu fiihi raximahu, raximkii iyo qaraabadiina hantidaa ku xidhiidhin maayo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, Ilaahay xaqa uu ku leeyahayna qofkaasi ma garanayo. Fa huwa biakhbathi almanaasil, qofkaasi meelaha ugu liita ee ugu xun ayuu ku nool yahay. Qofka u dambeeya wa cabdin lam yarsuqhu maalan walaa cilman, qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalena muu siin, cilmi iyo aqoon diimeedna muu siin, laakiin qofkani niyaddiisibaa xun oo waxa uu leeyahay low anna lii maalan la camiltu fiihi bicamali fulaan, haddii aan hanti lahaan lahaa hebel waxa uu sameeyaan samayn lahaa, intaasoo shaneemaan samayn lahaa, intaasoo baar oo khamri baan samayn lahaa, intaasoo meel oo markaa laga heesaan samayn lahaa, intaasoo xumaana baan samayn lahaa. Xumaantii buu tamaniyayaa, xumaantii qofkani uu samaynayey, dalxiisyadii iyo xaaraantii uu ku dhacayey buu qofkani tamaniyayaa oo jecel yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi fa huwa niyatuhu, niyaddiisa ayaa loo qaadayaa oo fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu markaa waa siman yahay. Idan qofka xumaanta tamaniyaya, qofkaasi dembigii xumaanta uu tamaniyey wuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramayo qofkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyayo, wuu garanayaa wuxuu samayn lahaa haddii uu hantidan heli lahaa. Idan hantidii waxaa la doonayaa in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inoo dhoweeye noqoto. Qofkuna waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddiisa ka weydiisto oo uu mu'min isagoo aan niyadda Ilaahay subxana wa taala ka weydiisto inuu sameeyaa la doonaya. Marka Ilaahay siiyo, hadduu dhaqaale Ilaahay weydiisto, dhaqaalaha markuu helo inaanu ku bakhaylin weeye, oo aanu noqon sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii uu ka warramay: waminhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqan walanakuunanna min alsaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ballan kula galay haddii Ilaahay uu hanti siiyo inuu sadaqaysan doono, dadka saalixiintana ka mid noqon doono. Falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Markii hantidii Ilaahay uu siiyey ayay la bakhayleen oo hantidii dhowrashadeedii ku dadaaleen, waanay sii jeesteen iyaga oo markaa ballantii Ilaahay ay la galeen ka baxaya.
Ilaahayna subxaanahu watacaala nifaaq ayuu quluubtoodii dhigay ilaa maalinta qiyaame, waayo ballanka bixi ay la yimaadeen. Biidni illaahi tacaala darsigeenna maanta inta aynu kusoo gebagabayn doonaa, inta aynu darsiga dambe ku kulmi doonno. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.